Difaacinaa waa difaaci doonaa dalka, dalka, dalka Soomaali waa dalkeena.
Haye.
Difaacinaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Xildhibaanada laga soo doortay Minnesota, xildhibaan Hodan Cabdi Warsame, Maxamuud Nuur Simon, xildhibaanka Puntland, oda dhaqameedyada, culamaa udiinka, haweenka, meediyaha, dhallinyarada, aqoon-yahanka, dhammaan marti sharafta isugu timid xafladdan, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, xaqiiqatan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa idinkala soo qayb galo xafladdan, iyada oo runtii reer Minnesota uu magacooda meel dheer gaaray, taas oo ay sabab u tahay qof walba oo doonaya in uu Soomaaliya, ama ha ahaato arrin siyaasadeed, ama ha ahaato arrin horumarineed, ama ha ahaato arrin kaloo khayriya, in ay tahay meel loo soo hiloobo, la iskula soo dardaarmo, in la idin yimaado. Reer Minnesota waxay la mid yihiin qof maaragtay sakhi ah ama maaragtay dadka gacanta furan oo waayihii hore ninka deeqsiga waxaa lagu yaqaanaa wuxuu degi jiray meesha jidka ah ee dadka musaafiriinta ahi ay maraan si uu dadka wax u taro, meesha qofka bakhaylka ahi uu ka dheeraado jidka ay dadku maraan. Reer Minnesota waxa weeyaan sharaf iyo karaamaad leedihiin, waxaana sharaf idinkugu filan inay maanta Soomaaliya meel ay joogtaba ay magaciina hayso, idinkuna xisaabtamayso. Runtii horta wax badan oo aan rabay inaan idhaahdo dad iga horreeyey baa yaa ka hadlay. Waqtiguna waa waqti dambe. Waddanka Soomaaliya xaaladdiisa waa xaalad aynu ka wada dharagsannahay, walowba la kala fog yahay, haddana teknolojiyada iyo internetku waxay saamaxayaan in mar walbaba meesha wax marayaan ay dadku ka warqabaan. Wardhafoor buu ku yaal xaaladda Soomaaliya ka jirta, qof walba waa ogyahay. Wax badan hadda inaan uga dheeraado ma doonayo, inaan wakhtiga safgareeyaan doonayaa. Waad ogtihiin xaaladda amni oo aad iyo aad u xanuunka badan. Guddoomiyihii gobolka Banaadir, Ilaahay ha u naxariisto, iyo shacabkii Soomaaliyeed ee hadda ugu dambeeyey ee dhibaatadii ugu dambeysay ee Muqdisho ka dhacday ee ku habsatay, waxay tusaale cad u tahay, waxay u tahay qiyaas, waxay u tahay qiimeyn meesha ay wax marayaan. Marka qof levelkaasa ama maaragtay ummadda heerka ka jooga xafiiskii uu ka maamulayay degmada iyo gobolka dhexdiisa lagu dilo, waxaad fahmaysaa marka uma baahnaa explanation, uma baahnaa in daliil loo raadiyo. Waxay la tahay marka wardhafoor buu ku yaal waxaan u idhi waa wax iska cad oo qof walba fahmi karo. Ma doonayo marka wakhti badan inaan ku lumiyo. Keliya xaaladana waxay u baahan tahay wax ka qabad, waxay u baahan tahay in loo fakaro, waxay u baahan tahay Soomaali inay dib u xisaabsanto ayaa loo baahan yahay. Marka aad fiirisaan qaabka aynu u naalno iyo cadowga isagoo aan na kala aqoon oo nagumaadaya, waxaad mooddaa inaynu qalbi ahaan u dhoohannahay, sidii tusaalihii haddii brofesoorku halkan uu ka sheegay, aynan ogeyn inaynu bislaannay oo damiirkeenna uu si kala noqday. Runtii arrinta xisbiyada waa arrin halkan laga sharaxay. Waxa weeyaan xisbiyadii Soomaaliya 64-tii ayaa horta ugu dambeysay wax xisbiya lagu magacaabo. Iyaguna waxay ahaayeen xisbiyo ku dhisan ama ku beesgaraysan qabiil. Waxay u dhaafeen 100 iyo dheeraad bay tiradooda kor u dhaaftay. Hase yeeshee iyagoon aad u hana qaadin ayaa waxaa yimid xukunkii militariga. 21 sano ka bacdi dalkii Soomaaliya wuxuu ku dambeeyey burbur, sababta doona ha yeesho. Waqti dheer bay u baahan tahay, dad badan baa joogay, taariikhdiisuna waa qoran tahay, anugu waxba kaga noqon maayo. Dib u amaamudkii Soomaaliya intii hadda La yidhi war waddankii dib ha loo dhiso, marba waxbaa la isku dayey. Formuladii hadda ugu dambeysay waxay ahayd 4.5. 4.5 still waxay promote garaynaysaa ama baritaaraysaa ama dhiiri gelinaysaa qabiilkii. Waxay halkaas ay dhibaato ku tahay ama obstacle ama challenge ku tahay in qof Soomaaliyeed oo aqoon leh oo khibrad leh oo waxtar ah oo daacada uu ku haro 4.5. Qof baa jooga meeshan 4.5 ku fadhiya, laakiin aan gudan karin, abilitygeeda aan lahayn, kartideeda aan lahayn shaqada loo dhiibay. Adiguna waxaad ku haraysaa 4.5. Marka 4.5 keliya caqabad kuma aha qof aqoon leh inuu shaqadii uu u qumi lahaa ka hor istaago. Wuxuu kaloo caqabad ku yahay dowladnimadii iyo hanaankeedii oo dhan iyo institutionadii dowladda. Sababtoo ah marka qofka 4.5 lagu keeno, chance kasta oo meesha uu ka mas'uulka yahay ka bilowdo, ka bannaanaada ama uu ka arko, isna 4.5 weye. Waxa weeyaan qofka ugu xiga iyo qofka ay garanayo ayuunbuu isna ka fakerayaa. Waxaa marka maqan yaa meesha ku habboon. Arrintaa marka waxaa lagu gaari karaa in la helo xisbi, xisbigaas aan ku dhisnayn qabiil, aan ku dhisnayn maaragtay koox is urursatay oo wax gaara iyagoo isku wata, xisbi dadku u siman yahay, xisbi wadaniyad iyo aragti siyaasadeed oo hufan ka duulaya. Markii runtii qofka meesha dhex gala ama Soomaaliya wadcigeeda hoose, badanaa waxaa laga yaabaa qofka ka maqani kor markuu ka qiimeynayo waxyaalaha waaweyn inuu arki karo, laakiin waxyaalaha dhiibliga ah hoose wax badan inuusan ka warqabin baa laga yaabaa. Waxaad dareemaysaa baahi lama huraan ah in loo qabo in laga gudbo xaaladda hadda lagu jiro, loona gudbo xisbiyo iyo nidaam maaragtay siyaasadeed oo maaragtay cadaalad ku dhisan oo dadku ay ka wada qayb qaadan karaan. Annagu waxaan ku fakernay inaanu samayno xisbi. Xisbigaas markaanu sameynaynay waxaanu ka duulaynay yaa maaragtay wax anfici kara hadday tahay xagga aqoonta, hufnaanta, kartida iyo dadnimada. Umaanan eegeyn yaa qabiil aan isku raaci karnaa ama aan isku reernahay. Xisbigaas muddaanu ka shaqaynaynay ilaa iyo 2017-kii bilowgeedii baan soo bilownay. Aakhirkii waxaanu samaynay constitutionkiisii, shuruucdii baan qornay, maaragtay xeer hoosaadyadiisii baan qornay. Kabacdina waxaanu ku guuleysanay markaanu shuruudihiina lagu xiray ka soo baxnay in la guddoonsiiyo shahaadada aqoonsiga inaanu nahay xisbi qaran. Kabacdi xisbigan anagu waxaan ugu talagalnay in uu noqdo xaaladaha loogu gudbi karo xaaladda hadda lagu jiro. Xisbiga waxaan u aasaasnay inuu horseed ka noqdo kor u qaadista nolosha ummadda Soomaaliyeed iyo kamir dhalinta in la helo bulsho qof kasta oo ka mid ahi uu haysto damaanaqaad daryeel, xorriyad, nabadgelyo iyo cadaalad. Xisbiga sidaan idiin sheegay waxaa yagleelay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka kooban qeybaha kala duwan ee bulshada. Xisbiga wuxuu leeyahay qaab dhismeed, qaab dhismeedkaas oo u hogaaminaya in uu xisbigu ka yool gaaro mabaadi'diisa iyo qorshaha uu rabo inuu gaaro. Wuxuu leeyahay xisbigu golo guud oo la yidhaahdo shirweyne, wuxuu leeyahay golo dhexe, wuxuu leeyahay golo fulineed, wuxuu leeyahay golayaasha heer goboleed, heer degmo iyo heer tuulo. Wuxuu kale oo leeyahay xisbigu garabyada sida garabka haweenka, garabka dhallinyarada, garabka xirfadlayaasha, iyaguna waa garba uu leeyahay xisbigu, maadaama dadka bulshada ah ee noocaasihi ay maaragtay ay kusoo kordhin karaan xisbiyada waxyaala fara badan oo lama huraan ah. Xisbigan marka haddaan qeexno si aad u ogaataan waxa uu yahay, waa xisbi siyaasi ah oo ku dhisan aragti wadananimo oo qoto dheer, una hoggaansan dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka, xeerarka kale ee dalka u yaalla, Xisbigu wuxuu ka ambaqaadayaa nidaamka federaalka ah oo ay ku dhisan tahay Soomaaliya, wuxuuna hormuud ka noqonayaa dhismaha dowlad casri ah oo dhidibada u aasta xorriyadda, maamul wanaagga, mas-uuliyadda, cadaaladda bulshada iyo muwaadinimada suuban. Marka waa qeexidda xisbigani uu u taagan yahay. Xisbigu wuxuu leeyahay mabaadi uu ka duulayo. Xisbi marka aad ka mid noqonaysid ama aad doonaysid inaad ku qanacdid ama aad doonaysid inaad iska didid, waxa ugu horeeya oo muraayadda u ah waa mabaadi'da uu xisbigaas ku dhisan yahay. Haddii mabaadi'diisu ay tahay mabaadii adiga la jaan qaadaysa valuegaaga ama waxa adigu aad aaminsan tahay, waa xisbi aad ku biiri kartid. Hadduu ka soo horjeedo waxa adigu qof ahaan aad aaminsan tahay, waa xisbi aadan ka mid noqon karin. Marka maadaama aan doonayo dadka reer Minneapolis ama waqooyiga America in ay ku soo biiraan ama ka mid noqdaan xisbiga Himilo Qaran, waa inaan u sheegaa horta mabaadi'da uu ku dhisan yahay xisbiga Himilo Qaran. Xisbigu wuxuu aaminsan yahay ilaalinta iyo horumarinta dhaqanka suuban ee ummadda Soomaaliyeed, qiyamka Islaamka iyo nabad ku wada noolaanshaha caalamka intiisa kale. Ma aha annagu inaanu aggressive nahay oo aanu hadda duulaan aanu u xirxirannahay. Xisbigu wuxuu aaminsan yahay gobonnimada, madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wuxuu aaminsan yahay oo hoggaansanidda dastuurka iyo xeerarka dalka, dhowrista midnimada iyo dhammaanshaha dhul ahaaneed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu aaminsan yahay hannaan ku salaysan nidaamka madaniga ah, xisbiyo badan oo iyo kala duwanaanta aragtiyada, iyo in doorashadu noqoto waddada keliya ee lagu hanan karo hoggaanka dalka. Xisbigu wuxuu aaminsan yahay kala madax bannaanida awoodda dowladda sida sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka. Wuxuu xisbigu aaminsan yahay xukun waqtiyeysan iyo isku wareejin awoodeed oo ku dhacda si nabad iyo hufnaan ay ku jirto. Xisbigu wuxuu aaminsan yahay xorriyadda iyo xuquuqda aadanaha si waafaqsan shareecada Islaamka, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, heshiisyada iyo baaqyada heer gobol iyo heer caalami. Fahan midnimo casri ah, heshiis lagu yahay kuna salaysan sarreynta sharciga iyo dastuurka dalka. Damaanad qaad dowladeed oo ku salaysan ilaalinta nolosha, sharafta, maalka iyo caqliga muwaadinka iyo cid kasta oo ku nool Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ka qaybgelinta bulshada go'aanada saameynaya noloshooda heer qaran, heer dowlad goboleed iyo heer degmaba. Qofka waa in sidii hadda uu sharaxayay Xildhibaan Maxamed Nuur, waa in aad wax ku leedahay go'aanka laga gaarayo noloshaada. Laakiin haddii adiga un lagugu abalay gareeyo wax la soo gaaray, raalli kama noqon kartid. Annagu waxaanu ogolnahay in go'aanada la gaarayo bulshadu ay nagu raacdo marka hore inta aan la fulin. U istaagidda sinaanta ummadda Soomaaliyeed iyo hubinta Soomaali ka fiyow nooc kasta oo takoorid ah. Dhaqaale ku salaysan ganacsiga suuqa xorta ah, barwaaqa sooran oo uu udubdhexaad u yahay daryeel bulsho iyo la dagaalanka fakhriga. In wadahadalku yahay waddada ugu habboon ee lagu xalin karo khilaafaadka. Ilaalinta bii'adda iyo la dagaalanka nabaad guurka iyo xaalufinta dhirta. Mabaadi'dayada oo kooban waa intaas. Waxaa jira marka mechanism ama qaab lagu hirgelin karo mabaadi'dan oo xisbiga u degsan. Marka ujeedooyinka lagu gaarayo in mabaadi'dan la hirgeliyo waxaa ka mid ah, iyadoo laga duulayo mabaadi'da guud ee ku xusan, xisbigu wuxuu xaqiijinayaa hirgelinta dib u heshiisiin iyo dib u heshiisiin wax ku ool ah oo dhex marta ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed 1991 waa la isdiriray, civil war baa dhacay, waa la kala qaxay. Haddii la kala qaxay, waxaa yimid mistrust ama kalsooni darro ka dhex gashay bulshadii Soomaaliyeed. Weli ma dhicin qaab dib u heshiisiineed Oo dadkaasi isku cafiyaan oo ay isugu soo noqdaan, isugu soo hiloobaan. Waad ogtihiin in qaybo ka mid a Soomaaliya ay tiri annagu gaar baan u istaagaynaa. Sababta ugu weyn waa grievance ama dhibaato ay ka tirsanayaan Soomaalida inteeda kale. Marka dib u heshiisiin caam ah oo lagu wada qanco oo Soomaali ku wada heshiiso waa lagama maarmaan. Dubadhiska iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, u sinaanshaha fursadaha shaqo, kuwa siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale, iyadoo xoog la saarayo siyaasado u janjeera xagga dadka danyarta ah. Maadaama Soomaaliya burburkii uu keenay dad badan oo danyara, waxaa loo baahan yahay oo xisbigu uu ku dadaalayaa inuu dadkaa si gaara u gacan qabto. Hirgelinta maamul wanaag ka fog ku tagrifal awoodeed iyo keligitalisnimo waa dhammaan waxyaalaha iyo ay Soomaalidu xasaasi ka tahay oo annaguna waanu ka soo horjeednaa xisbi ahaan. Adkaynta nabadgelyada iyo ilaalinta xuduudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhiirigelinta faham Islaam oo ku salaysan dhexdhexaadnimo iyo la dagaalanka afkaarta xagjirka ah iyo kor u qaadista afka, suugaanta, fanka, hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Dhiirigelinta isdhexgal bulsho iyo daris wanaag. Hirgelinta garsoor madax bannaan oo cadaalad ku dhisan. Xoojinta iyo dhiirigelinta hannaanka kalsooni dhisidda iyo baahinta dhaqanka nabadda, wadatashiga, maamul wanaagga iyo u hoggaansanaanta sharciga. Horumarinta dhallinyarada, haweenka, dhallaanka, daryeelka qoyska, aqoonta dadka qaba baahiyaha gaarka ah iyo dhiirigelinta ka qaybgalka qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Horumarinta waxbarashada, cilmi baarista, daryeelka caafimaadka, xanaanada xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga. Macdanta, duurjoogta iyo ilaalinta deegaanka, ka hortagga nabaad guurka iyo musiibooyinka dabiiciga ah. La dagaalanka faqriga iyo daryeelka dhallaanka iyo hooyada. Horumarinta arrimaha haweenka iyo dhowrista xuquuqdooda siyaasadeed iyo bulsho. Waxaan u malaynayaa su'aalihii ay Mulki i weydiinaysay waxaan rabaa inay ka dhex aragto qodobadan aan akhriyayo. Hirgelinta siyaasadda arrimaha dibadda oo ku dhisan daris wanaag iyo wada noolaansho shucuubta Geeska Afrika ku nool iyo caalamkaba, ka fogaansho faragelin dowlad kale iyo ilaalinta sharafta dalka iyo dadka Soomaaliya. Marka waxaan ka soo baxnay mabaadi'dii iyo qaabka lagu hirgelinayo mabaadi'da xisbiga. Marka intaa qofku markuu ku qanco, wuxuu u baahan yahay xisbiga inuu ka noqdo xubin. Xubinnimada marka xisbiga waxay u furan tahay qof kasta oo Soomaaliya oo buuxiya shuruudaha xubinnimada xisbiga. Shuruudaha xubinnimada xisbiga waxaan idinla wadaagi doonaa. Xisbigu wuxuu leeyahay website. Websitekaas qofku online buu isku register garayn karaa. Marka uu doorto qodobka ku biiridda ayaa waxaa u soo baxaya shuruudaha xubinnimada iyo foomkii uu buuxin lahaa. Marka xubinnimada xisbigu kuma xirna degaan, hayb gaar ah, dariiqo diineed ama jinsi ama midab. Maxay tahay marka qofku marka uu xubin noqdo waxa uu ka helaya xisbiga? Dadka ummadda Soomaaliyeed oo dhan boos lagama wada simi karo. Adigu waxaa tahay booska hebel, waxaa tahay booska hebel, macquul ma aha. Muxuu marka qofku ka helayaa oo ugu muhiimsan? Waxa weeyaan waxa la yidhahdaa political space, oo macnaheedu yahay ra'yigiisa in la maqlo oo uu soo gudbiyo, oo haddii uu yahay ra'yi saliima uu xisbigu hirgeliyo. Qofka muwaadinka ah ee Soomaaliyeed marka uu talada wax ku leeyahay intaasaa ku filan. Laakiin kulligeen Ilaahay in beer deeqa inagama dhigo, kulligeen kuraas ma wada qaadan karno, ama dee intii nasiibku uun maaragtay ay noqotay qaadanaysa. Laakiin waxa ugu muhiimsan oo xisbiga laga helaya waxa weeye talada dalka inaad wax ku leedahay. Sidaan justification baad keenaysaa, waxaasay ku xun tahay qodobkaas iyo qodobkaa iyo qodobkaa. Xisbigu wuxuu tixgelinayaa marka xubnihiisa ra'yigooda si maaragtay Ra'yiga saliimka ah looga qaato looguna dhaqmo. Xisbigu wuxuu leeyahay priorities ama waxyaalo u ah waxa lama huraanka ah oo uu doonayo inuu hormariyo. Guud ahaan, markaad qiimeysid Soomaaliya, badanaa maamuladii hadda ugu dambeeyey oo soo maray, waxaad moodaa in inta layska tartamay si nasiib ah ay qola ku guulaysatay. Markay ku guulaysato kursiga fadhiisatay, meel ay u dhaqaaqda ma leh. Sababtu waa maxay? Ma jiro qorshe degsan oo siyaasadeed oo istaraatiijiyad qaran oo qofkaani uu la yimid markii hore uu kursiga imaanayay. Kabacdi waxaa imaanaysa afcaasha iyo waxa dhacaya keliya inuu qof ka jawaabo, sababtoo ah ma leh guidance ama meel uu wax ugu hagaago iyo qorshe uu degsaday ma leh. Haddaba baahida ugu weyn oo xisbigaani uu rabo inuu wax ka qabto waxaa weeye in la dejiyo qorshe qaran, national strategic plan, si waddanka loo badbaadiyo. Waddankaani kow bilow ilaa dhammaad waxaa weeye institutionadiisa waa burbursan yihiin. Waxaa loo baahan yahay in la dhiso. In institutionada la dhiso waxaa soo hoosgelaya wax walba oo baahiya. Hadda waxaa laga shanqarinayaa waxyaalaha ugu khatarsan oo challenge-ga Soomaaliya dadku ay markiiba dareemayaan waa arrimaha ku saabsan amniga. Amnigu waa qodob yar oo ka mid ah baahida ay bulshadu qabto. Hase yeeshee amniga keligii gaar loogama shaqayn karo haddaadan soo dhisin horta institutionadu waa isdhammaystirayaan. Yani maalan, wasaaradda amniga ama hay'adda nabad sugidda baa qaabilsan amniga, laakiin haddii aysan la shaqaynaynin laamaha kale ee dowladdu, intaa keliya wax ma qaban karaan. Waxaa loo baahan yahay marka institutional building in la sameeyo, horta waddankii institutionkiisii in la soo celiyo. Taas ayaa marka waxay keenaysaa in wax walba xal laga gaaro. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo ay wax ku socon karaan waxaa ka mid ah in la kala madaxa banneeyo saddexda branch ee dowladdu ka kooban tahay: sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka. Dhibaatada ugu weyn oo Soomaaliya ka taagan, qaybtii sharci dejinta sidii la rabay uma shaqayso. Yaa la xisaabtamaya fulintii? Yaa la xisaabtamaya garsoorka? Yaa horta waddankii u haya xakamaha? Check and balance ma jiro. Hay'addii ugu sarraysay dalka baa ugu hooseysa. Madaxa haddii lagu hoos mariyo oo laguhu ay kor maraan, hadda dhibaatada dhacaysa waa dareemi kartaa. Haddaba waxaa muhiim ah oo lagama maarmaan ah in la kala madax banneeyo hay'adahaas, hay'ad walba shaqadeeda loo daayo iyadoo ay shaqadeeda qabsato. Marka laga hadlayo federalismka oo aan u malaynayo in la soo qaaday, waddanku waagii hore oo xukunka militariga uu haystay unitary buu ahaa. Wuxuu ahaa xukunku centerka ama dowladda dhexe buu gacantiisa ku jiray maamulka oo dhan, inta kalena waa lagu fulin jiray. Kabacdi burburkii markii hadda laysu yimid, waxaa la yidhi federaal baan qaadanaynaa. Federaal baa lagu heshiiyey, dastuur baa la qortay ku meel gaar ah, federaalkaasaa la yidhaha lagu dhaqmo. Federaalka waxaa ka mid ah shan state. Shantaa state waxay marka wax kalaba laga soo tago ay qeyb ka yihiin amniga dalka. Haddii marka si positive loo fakero, waxaa uu macnaha saxda ay noqonayaa maamul goboleedyada in la gacan qabto oo la dhiso, not in lala diriro, ma aha in la burburiyo. Mar waxay ka hor imaanaysaa wixii aan ku heshiinay oo weli waxaa taagnaanaya is-aaminaad la'aantii ay Soomaaliya ku kala tagtay baa meesheedii taagnaanaysa. Marka labaad waxaa ka faa'iidaysanaya cadowgii Soomaaliya oo dhan ay lahayd oo common enemy-ga ahaa. Cadowga Soomaaliyeed wuxuu ku nool yahay Shantaa maamul goboleed buu ku nool yahay, cirka kuma noola, spaceka kuma noola, dhulka hoostiisana kuma noola. Haddaba haddii maamul goboleedkan uu amni noqdo, macnaheedu waxa weeyaan wuxuu iska sifayn karaa Al-Shabaab ama cadowgii. Marka uu kana sifeeyo, kan lala kaalmeeyo, kan lala kaalmeeyo, throughout the country ama Soomaaliya oo dhan waxay noqonaysaa meel amniya. Marka intii anigu aan qofkii aan kaalmaysan lahaa aan baabi'in lahaa, waxaa iiga fiican inaan dhiso. Hadda soo tusaale uma soo qaadan karno Somaliland, waa dhul Soomaaliyeed, haddana waa amni. Sidaas si lamid ah baa meelaha kale amni ay u noqon karaan, amnigaasina wuxuu saameyn karaa dhammaan Soomaaliya oo dhan. Haddaba marka amniga laga hadlayo, kow waxaa ka ah maamul goboleedyada wixii lagu heshiiyey in lagu gacan qabto ayaa kow ka ah. Haddii kale wuxuu noqonayaa iska daba wareeg iyo in aan wax developmentia aan laga gaarin amniga. Waa 24-ka saac waxa weeye waxaa lagu jiraa difaac, waxaa la sugayaa weerar iyo qarax ay Shabaabku sameeyaan, kabacdi imisaa dhimatay, intaana ha la aaso, intaana dhakhtar ha la geeyo. Laakiin qorshihii lagaga hortegi lahaa iyo dadkii loo kaalmaysan lahaa midna lagama fekerin. Intaa haddaan ka soo gudbo, xisbiga Himilo Qaran maxay tahay fursadaha guusha ama qaabka ay u dhici karto ama waxa annagu aanu is leenahay way suurtagal inaad dalka ku guulaysataan si aad u maaragtay hirgelisaan waxa idinku aad aaminsan tihiin? Kow, annaga mudana Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaanu ka dhigannay inuu noo noqdo murashaxa xisbiga. Markaanu sidaa leenahay, annagu shaksi keligii meel taagan ma aha macnaha iyagu inaanu dhisno. Waxa weeye qualities ama sidii haddaba ragga qaar ay ka dhawaajiyeen, dabeecado ama astaamo uu leeyahay ayaa waxaa noogu muuqatay maanta qofka ku habboon inuu dalka hogaamiyo inuu yahay mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qofka marka la qiimeynayo laba arrimood baa lagu qiimeyn karaa: taariikhdiisa hore oo lagu daray taariikhdiisa dambe intuu hadda joogo. Intaa waxaa ka soo baxaya waxa uu u dhigmo qofkaasi ama waxa uu yahay. Marka mudane Sheekh Shariif wuu soo maray xukunka. Haddii uu soo maray, wixii uu qabtay oo ugu muhiimsanaa ma wada tirin karo wuxuu qabtay oo dhan. Wixii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ah markii uu xukunka yimid, Al-Shabaab waxay ku wareegsanaayeen madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya. Qofka madaxtooyada iriddeeda gelaya xabadaa ku dhacaya. Wuxuu ku guulaystay inuu geeyo Jowhar iyo Afgooye oo ka saaro dhammaan Muqdisho iyo ilaa 90 kilomitir oo meelah iyo 30 kilomitir oo meelah. Waxa weeyaan waa achievement weyn oo runtii taariikhda gashay. Waxaa kale oo qodobada ugu waaweyn oo la xusi kara ka mid ah, sidii walaalahay qayb ka mid ah ay sheegeen, in constitutionka uu diyaariyey ama qaabkii la oran jiray road mapka lagaga baxayay kumeelgaarka uu dhammaystiray, Soomaaliyana ay ka baxday kumeelgaarkii, ay noqotay dowlad muctaraf ah oo federaal ah. Waxaa ka mid ah doorashada Soomaaliya oo lagu qaban jiray dalka dibaddiisa, waa markii ugu horreysay ay suurtagashay in dalka gudihiisa ay ka dhacdo. Sheekh Shariif baa hoggaanka ahaa. Marka la eego khibraddiisa iyo aqoontiisa, waxaad moodaa nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab qofka ku habboon oo la diriri kara isaga inuu yahay. Su-aalihii uu profesorku ka tegey, Al-Shabaab yacni Keliya qori in lagula diriro lagagama adkaan karo. Wuxuu aaminsan yahay fikrad. Fikrad waxaa lagula diriraa fikrad marka hore. Qorigu waa second, waa ku xigaa. Laakiin qof aan fikradda Al-Shabaab garanayn ama aan fahansanayn waxba kama tari karo. Waxaan aaminsannahay aqoonta uu u leeyahay Al-Shabaab, dagaalada uu la soo galay, inuu yahay qofka keliya oo Soomaaliya ka saari kara. Haddaba reer Minnesota baan usoo noqonayaa. Reer Minnesota waxaan rabaa inaan idhaahdo xisbiga Himilo Qaran wuxuu u baahan yahay aqoontiinna iyo maalkiinna ayuu u baahan yahay, sababtoo ah badanaa waxaa la yidhaahdaa hebel yaa wata. Waddanka Soomaaliya wuxuu noqday meel ay doorashooyin ku galaan waddamo kale oo dadkan Soomaaliyeed dad aan ahayn baaba haddii la doono ay isku haysta. Arrimaha ugu waaweyn oo aan cidna ka qarsoonayn waa dhaqaalaha la yidhaahdo dad waxaa bixiya dowlado qalaada. Arrintaa waxaa lagaga gudbi karaa dad Soomaaliyeed oo contribution ka geysta inay intay xisbi iyagu maalgeliyaan, xisbigaasi uusan cidna magan u ahayn ee uu yahay xisbi Soomaaliyeed oo isku filan oo wuxuu aaminsan yahay si xor ah isagoon cidna marti uga ahayn fulin kala. Laakiin haddii cidi ay gacanta kugu hayso oo ay cidi ku maal gashatay ama shuruuda kugu xiratay, waxaa laga yaabaa inaadan ka shaqayn wixii Soomaali dan u ahaa ee aad ka shaqaysid wax ummad kale dan u ah. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed ee ugu horeyso reer Minnesota, xisbigana ku soo dhowaada, xisbiga maalgashada, xisbigu waa idiin furan yahay. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo ilaaway aan rabaa inaan u mahad celiyo associationkii saamaxay inaan halkan idinkugu imaado oo maaragtay iyaguna ah reer Minnesota Somali American Affairs Committee. Iyagana mahad ballaaran baan usoo jeedinayaa. Waxay igala qayb qaateen inaan halkan imaado, invitationka iyagaa ii soo diray. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaantiina, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa inaynu si gaara u wada kulanno, su-aalaha aad qabtaan aynu si maaragtay private ah uga wada hadalno, wixii kaloo macluumaad oo dheeraada xisbiga uga baahan tihiin aynu isu sharaxno. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.